Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Asxaabtayda qaaliga eh, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo quraac rooti iyo maraq aada u fudud, aada u macaan badan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa rootiga inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo caano qandac ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado oo qamiir ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado sokor ah iyo 1 qaado yar oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 2 qaado caano boore ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado subag aan soo dhalaaliye iyo 3 qaado oo saliid ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 xabo ukun ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana intan ayaan si fiican iskugu qasayaa. Kadib bur ayaan kusoo darayaa. Burka maxaan rabaa koob koob inaan ku daro. Koobkii koowaad ayaan ku daray, kii labaad, kii saddexaad. Markan maxaan bilaabayaa inaan xasho. Asxaabteyda qaaliga ah, markana koobka afraad ayaan kusoo darayaa. Koobka afraad markaan gaaro, kiskis ayaan ku darayaa. Burka dhan maxaan ka isticmaalay 4 bakeeri iyo nus. Insha Allah markaan xasho aan si fiican u qaso ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana si fiican ayaan u xashay. Kadib saliid yar ayaan kor ka marinayaa, baaquli ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Kadib maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib ayaan usoo laabtay. Kadib marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib waan ku kuusayaa. Asxaabay, burka dhammaantood markana waan kuskuuse. Inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, amarada ayaan ku daboolayaa. Hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, kadib waan fidinayaa. Dhinaca kale maxaan ku diyaarsaday weelka foornada. Insha Allah dhammaantood markaan duuduubo aan weelka foornada saaro ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka weelka foornada markaa saartid, maxaa la rabaa wax yar oo space inaa udhexaysiisid.
Kadib markaan haddana waan daboolayaa. Mar labaad ayaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Burka markaana wuu soo qamiiray. Kadib markaan caano ayaan korka marinayaa. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 220. Muxuu ku jiri ilaa iyo 25 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, rootiga markaan foornada kasoo bixiyay kadib subag ayaan marinayaa. Kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qaboobo, ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, rootiga markuu qaboobay, ugu dambeyntii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa rooti aada u fudud, aada u macaan badan, aada u jilcan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo maraq, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiilo oo digaag ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo huruud ah iyo hal xaba liin dhanaan aan soo miira. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo caano garoor ah ama plain yogurt. Kadib intan ayaan si fiican isku darayaa, aan digaag u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabteyda qaaligee, markana maxaan rabaa maraq inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan ku shubayaa xoogaho saliid ah iyo 2 qaado oo subag ah. Kadib maxaan sugayaa subag intuu kasoo dhalaalo iyo saliid iyo subaga isku kululaadaan. Kadib markan maxaan ku darayaa heel, qorfo, dhagayaro iyo filfil. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo xawaaji dhuudhuub oo sidiisii ah. Kadib intan ayaan shiilayaa marka hore ilaa iyo 30 second. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa laba xabo basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan ku darayaa hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa toddoba xabo yaanyo aan soo jarjaray. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga, yaanyada markana diyaar waaye. Markana digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib dabka ayaan u dheereynayaa. Digaag ayaan rabaa marka hore inaan shiilo. Dab xoogan ayaan ku shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo.
Kadib asxaabay, markaan xawaajiye ayaan rabaa inaan ku daro. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbur ah. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo paprika ah. Kadib xawaajiyaha iyo digaag ayaa markaana si fiican iskugu daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa nus koob oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa, dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 10 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan ku darayaa barbarooni aan soo jarjaray iyo kabsar caleen. Kadib markaan maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji isku dardar ah ama garam masala. Kadib waan daboolayaa, maxaan sii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan maraqa diyaar waaye, dabka ayaan ka daminayaa. Maxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii quraacdeeni sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa rooti iyo maraq aada u macaan badan, ku anfici doono. Maxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Dhammaantiin walaalahayga waa ku mahadsantihiin fariimada qurux badan ay soo dirtiin, ducadii dhiirigelinta iskugu jiro. Ilaahna xifdiyo, Ilaahna barakeeyo. Waxaan iga codsanayaa muuqaalada inta ii sheegarisiin, aa meel dheer ii gaarsiisiin. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay waan kaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.